Ilkaheeda dhuuxa.
Odhidho.
Ay, odhidho, odhidho agii ku taala, odhidho agii ku taala.
Dee horta kamaa soo fekirintaa, kamaa soo fekirinta, waa kadiso.
Waxaan iska furaya hees ay Fartun Balbalaarka qaaday. Kaalisoobad xaafad kasta lacag kaalisoobad.
Aduun baan daraada xilliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste, dibada ha wareega.
Waxaan isku furanaya hees biinka qaado oo odhanayo: ina yahay adigaan hurdada kaaga go'ay atiyo jiife.
Walaa, ku soo dhow Qosol Show.
Quslis maa magacaygu.
Qosol Show. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qosol Show oo wiigiiba laba jeer aad si toosa uga daawataan Soomaali Global. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa nila socodsiisaa anigoo Sane Ismaaciil Ibraahina. Wiigiina aad laba jeer si toosa uga daawan doontaan Soomaali Global. Haddaba daawadayaal, su-aalooyin xiiso badan ayaan weydiinay dadweynaha ku kala dhaqan magaalada Hargeysa iyo Boorama. Haddaan ugu horeyn ku horeyna magaalada Hargeysa iyo dadweynaha su-aasha weydiinanay, bal nala soo daawada.
Qosol Show dee waa farxad.
Waa laba su-aalood ku weydiinayaa.
Hadday habboon tahay.
Su-aasha kood waxay odhanaysaa: caasimadda Afrika wadankii ku taalaa?
Dee waa Addis Ababa oo waxay ku taalaa Etoobiya.
May, maad garan.
Ururka dee caasimadda Afrika.
Su-aasha maad garan. Su-aasha labaad.
Horta igu celi.
Caasimadda Afrika wadankii ku taalaa?
Caasimadda ururka midowga Afrika dee waa Addis Ababa.
Maya, caasimadda Afrika.
Su'aal khaldan, su'aal.
Maya, caasimadda ugu weyn Afrika wadankii ku taalaa?
Allah, taasi waa iska fududa. Dee waxa weeye waa Cairo ama waa Qaahiro, waa Masar, waa mid iska fudud. Ma sidaa su'aasha.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay: dhagaxa adduunka ugu weynaa waddan ku yaallaa?
Dhagaxa adduunka ugu weyn dee waa kaa Ilaahay sameeye ku yaalla Maka, xajka.
Intaadaa kunka 10 meelooda badhaa u kala qaybi.
Dhaa dee horta kamaa soo fekirintaa, kamaa soo fekirinta, waa kadiso.
Taasoo kediso. Bal shan ka mida noo sheeg, shan xabo ka mida noo sheeg.
Oo kurtayda ka mid a?
Intaa kurta oo dhaa ka bilaabmaya shan xabo ka mida noo sheeg.
Shan xabo dee horta waa dhegaha, dee waa dhabanka, dee waxa weeye dhakada.
Aad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow Qosol Show.
Waan ku soo dhowaay.
Walaa, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Maxamed Faarax Yuusuf.
Maxamed, walaa, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: dhagaxa adduunka ugu weynaa waddan ku yaallaa?
Dee mala Nijaar mala ku yaallaa.
Ya.
Nijaar mala ku yaallaa.
Nijaar.
Buurta Nijaar hadda ugu dheer.
Ayuu ku yaalaa.
Haa, walaa.
Su-aasha amaad garan. Su-aasha kale: intaadaa kurka oo 10 meelood dha u qaybsanta sheeg.
Dhaban.
Haye.
Dhabxarag. Dhool. Dhako. Dhig. Dee inta kale ayaa garanaya.
Bal waaye Maxamedow, adoo garan waaye soo durg walaala kamardadayga. Adigoo garan waayey labadii su'aalood, Maxamed, daawadayaasha ku daawanaya maxaad labadii su'aalood isku furan lahayd?
Waxaan isku furan lahaa. Waxaan u furan aan isku furanay heesta uu qaado Axmed Cali Cigaal. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta.
Kusoo dhow Qosol Show.
Wara waa ku dhibi, marxaba.
Walaalo, magacaagaadu ku bilaabaya.
Magacayga Cabdirasaaq Iid Maxamed la yidhaah.
Maxaa lagu dhaca?
Cabdirasaaq Iid Maxamed.
Cabdirasaaqow, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxay sheegtay caasimadda Afrika waddanka ku taala.
Ma Afrika oo dhan?
Haa.
Afrika walaa ma wada tegina, ma Itoobiya ku taala filaya.
Itoobiya ku taala. Su-aasha maad garan. Bal intaada kurka oo 10 meelood dha u qaybsanta sheeg.
Hadalku isagoo mid laba lagama dhigay, doorta dhakuma inta la isku yidhaahdo iyo madaxe. Intan madaxu ma la isku.
Hay, bal way ka bal 10 meelood ila waxaa ku wariyaaloo dhan U tirtiri bal waxa xarafka dhaa ka kaca ee jidhkaaga ka mid ah.
Mee fahmi, waa dhegte iyo dhuunta iyo dhaayaha iyo dee dhoosha iyo dhabanka.
Haye. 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 Haye.
Calaa ayi kulli xaal waxaa ku dambaysaa dhan xaragga.
Xarig.
Haa, intaas ka gartay, taas ilaahay garatiyey.
Waaye, shan baa tirisay. Daqiiqadaa yaree 5 minute ka kaadhay, maxaad ku furanaysaa? Hees isku fura bilaa misiya.
Waa isku furanaya taas.
Haye, adoo kamaradana eegaya.
Waay, aduun baan daraada xilliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste, dibada ha wareega, adna aqal dugsoon baad daawadii naftayda iga daawataayo hadba doociga egtaa.
Haye. Aad iyo aad baad mahadsan.
Hoy hoy, ma dabeecadaada manadigu dayeysaa, ma jidhkay damqanayaan kugu olin deeqay.
Oo aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhowo Qosol Show.
Waa ku dhow walaal.
Walaalo, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxaa caasimadda Afrika wadankii ku taallaa?
Caasimadda Afrika waddankay ku taalo waa Nigeria, Lagos baa la idhahaa.
Su'aashaa maad garan. Su'aasha labaad baan ku weydiinayaa. Intaadaa kurka 10 meeloodoo dhaa u qaybsantaa bal sheeg.
Laakiin su'aashaada ku tiri maad garan waa sax. Caasimadda Afrika waa Lagos ee Nigeria.
May, kuma taalo. Ee intaadaa kurka 10 meelood u qaybsan dhaa ka kacday.
Taa ma garanaye, tii kale weydiiye dhagax.
Dhagaxa.
Haa.
Maye, aad waxaan ku weydiinayaa maadaamaad kamaradda horta eeg, horta kamaradda eeg, maadaamaad su'aasha hore garan weydahay, maxaad isku furanaysaa hees bilaa coda, bilaa misiya man?
Dhagaxun baan garanaya dee. May wallaahi heesaha kuma fiicni.
Haye, maxaad dardaaran ood wax yar nug isku
Wallaahi waxaan horta dee hibowlaya ma jirto. Waxaan hibowlaya horta ma jirto. Laakiinse wallaahi halkaa waa laiga wanaagsan yahay. Kolley qof kale aad ku soo dhaweyn doontaa. Laakiin su'aashaan garanayay inaad weydiisaa taa dhagaxaan si fiican u garanayay.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsantay. Kuwa dimankaad weydiin doona. Walaal, ku soo dhowo Qosol Show.
Waan ku dhawo walaal.
Walaa, magacaa?
Ismaaciil.
Ismaaciil. Ismaaciil, waxaa sheegtaa intaadaa kurta oo 10 meelood u qaybsato dhaa ka kacda sheeg.
Dhuun, dhaban, dool, dhinac
Haye. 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 Haye.
iyo dhool.
Dhool.
Intaas igaga dhat.
Intaas kaaga dhintay.
Ah.
Maadaama dhammaystiri, maxaad isku furanaysaa adoo kamarada eegaya?
Waxaan isku furaya heesay Fartun Balbalaarka qaaday. Kaalisoobaad xaafad ka salaax kaalisoobaad.
Kusoo dhawo Qosol Show.
Wallaahi waan dhowey walaal, aad iyo aad u dhowey.
Walaalo, laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Su'aasha kood waxay ku odhanaysaa caasimadda Afrika wadankii ku taalaa?
Caasimadda Afrika, haya, Afrika oo dhan waa dal badan dee walaal, waa dalal badan, waa dalal badan walaal.
Haya, caasimadda Afrika oo dhan wadankii ku taalaa? Damee wadankii ku taalaa caasimaddu?
Aan waxaan odhan lahaa South African u malaynaya, South African u malaynaya.
Ya? South Africa. Su'aasha maga su'aasha labaad baan ku weydiinayaa. Intaadaa kurka oo 10 meelood dhac u qaybsantaa ba noo tiri.
Dhoolaha,
Haye.
dhanxanaga, maxaa ahayday, wallaahi wey dee wadig waan ilowsanyahay.
Haye, waaye, maadaama labadii su'aaloodba garan weye, maxaad isku furanaysaa?
Waxaan isku furanaya hees biikii qaado oo odhanayo ina yahay adigaan hurdada kaaga go'ay ataya jiife, adigaan hablaha tii aan arkaba ku hilmaamaye, adan kugu heesaa sidii hooyo wiilkeede. Intaa maan garan walaal.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Walaa, ku soo dhow Qosol Show.
Waan ku soo dhowey walaal.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamse Salawaan Isnaanisa noo Shibaash.
Xamse, laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Ay.
Labada su'aalood waxa weeyaan, waxa sheegtay dhagaxee adduunka ugu weyn ee waddan ku yaallaa?
Wallaahi waxaan u maleeyaa Afrika mu ku dhex yaalaa.
Afrika ma ku dhex yaallaa?
Aa.
Su'aashaa maad garan.
Ay.
Intaadaa kurka oo 10 meelooda oo dhac ka kacda sheeg.
Ay. Dhaa ka kaca.
Haa.
Dhegta.
Haye.
Dhamanta.
Haye.
Dhuunta.
Haye.
Dhakada.
Haye.
Oo dhinacaba.
Haye.
Ay.
Maad garan ee bal maxaad Xamse isku furanaysaa daawadayaasha, maadaama Xamse labadii su'aalood garan waayey, maxaa daawadayaashaada isku furanaysaa, Xamso?
Waxaan isku furanayaa heedhade.
Ee.
Jacaylkayga bartanka ka salaamayo oo Hooda la idhaahdo.
Haye. Hoodo.
Aa, bashuus.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhow Qosol Show.
Haa walaal, horta nebigaa nuur leh, nebiga ku salay sal Allahu alayhi wasalam. Haa, anigu waxaan u sheegi lahaa dadka In iminka dhalinyarteennii way hiilkacsan tahay. Qaar waa qaar fadhiyo barjaynaya kowdhe, qaarna waa qaaroo jacayl hayo. Marka waxaan odhan lahaa tii Ilaahay baa maqane, intay deeqda eebba maqan tahay, hadilin hana iga dagaalin, dubkaa iigu yaalle wadnaha damqashada ka daa. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaa. Wakhtigu waysdaba socdaa, adoo deggana abaar mar buu dirir ku curtaayo, daruuruhu ku curtaano, xareed ku dabbaalataa. Waa la doogiye, yaan la dacroon baan leeyahay walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Halo, ku soo dhowo Qosol Show.
Waan dhow walaal macaan.
Walaal, magacaa ku bilaabaya?
Maxamed walaal, Maxamed Amiin.
Maxamed, Maxamed, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Dhagaxa adduunka ugu weynaa waddan ku yaallaa?
Walaal ma garanayo.
Haye, su'aasha labaad ku weydiinaya, intaadaa korka 10 meelood oo dhaa ka kacda sheeg.
Taana ma garanayo.
Ma garanaysid? Maxaad ku furanaysaa maadaamaad Maxamed oo labadii su'aalood midnaba garan weyday?
Dee wallaahi dee barnaamijkan aad qabateen baa dee aad loogu riyaaqnaa sii wada idin leeyahay.
Aad aad baad mahadsantay walaal, aad baad. Walaal, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtay caasimadda Afrika waddankii ku taalo.
Hargeysa ku taala.
Hargeysa ku taala. Maad garan. Su'aasha labaadna walaalo, dhagaxii adduunka ugu weynaa waddan ku yaallaa?
Sheekh buu ku yaalaa walaa.
Sheekh buu ku yaalaa. Maad garan. Aad baad mahadsantahay.
Waan gartay, maad garanay igu
Soo istaag, maad garanay. Maad garanay, bal adigoo isku furanaya maxaad isku furan lahayd?
Aniga oo maxay haystaan de?
Dee maxaad isku furanaysaa? Maadaama labadii su'aalood maad garan weyday.
Hees baan isku furanay.
Haye, heesta.
Waxaan indhaysoo eegay.
Dee wabad ka niqaad.
Joog, heesta jacaylkan soo xasuusanaya.
Waqti baa igu socda walaal.
Xaggee iga soo daynaysa marka?
Waad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantahay. Dhow.
Waan dhaweyn kastaan qoslay laftigeygu.
Adigoo magacaa ku bilaabaya?
Oo Jimcaaloola.
Jimcaalo, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Caasimadda Afrika waddankii ku taallaa?
Walaal, Afrika caasimada tagalada waddan maaha, Afrika waa qaarad.
Hayaa, Afrika qaarad iyadoo caasimadda Afrika waddankii ku taallaa?
Caasimadda Afrika intaad i weydiin waxaad i weydiisaa marka hore waddan kasta qaarad miyuu mise waa
Maya, anuu caasimadda Afrikan ku weydiiyey.
Dee caasimadda Afrika ay su'aashan laftigeeda meesha ku jirta. Su'aasha waxaa weeye, haddaad igu tiraa imika in South Africa caasimadeeda waa tagay, waa Johannesburg. Haddaad Afrika igu tiraa Afrika
Haya, anu waxaan ku idhi Afrika oo dhan caasimadeeda halkay ku taallaa?
Afrika oo dhan caasimadeeda xaggay ku taallaa? Waxay ku taallaa Pretoria.
Maad garan. Ee su'aasha labaad baan ku weydiinayaa. Dhagaxa adduunka ugu weynaa waddan ku yaallaa?
Dhagaxa adduunka ugu weynay wuxuu ku yaalaa Singapore baan malaynaya.
Singapore. Labada su'aalood maa garan. Su'aasha kalen ku weydiinayaa. Intaadaa kurka oo 10 meelood u qaybsantaa oo dhaa ka wada bilaamo sheeg.
Oo dha ka wada bilaabma. Oo dhidho.
Ay, adhidho, adhidho agii ku taala, adhidho agii ku taala?
Waxay ku taallaa maskaxda iyo dhabarka hoostiisa. Waa Soomaaligii dambe malaaye. Malaayi bedel baa taa ayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Qosol Show.
Waa aad bay guriga walaal.
Adigoo magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Sidaam Xuseen Carre.
Sadaamoodoo kamaradana eegayaa. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Caasimadda Afrika waddankii ku taallaa?
Somaliland bay ku taallaa, waa Hargeysa.
Waa Hargeysa. Su'aasha labaad baan ku weydiinayaa. Dhagaxa adduunka ugu weyn waddan ku yaallaa?
Dhagaxa adduunka ugu weyn wuxuu yaallaa Naasaablood.
Naasaablood.
Ninkan Somaliland baa ku
Waayahay. Intaadaa kurka oo 10 meelood dhaa u qaybsanta sheeg.
Waa dhakada, dhabanka, dheeha, dhagaha, dhaada.
Hay. Aad baad mahadsan walaal. Ku soo dhow Qosol Show.
Waan ku dhowahay.
Walaalo, waxaad noo sheegtaa, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labada su'aal, caasimadda Afrika waddankii ku taallaa?
Caasimadda Afrika waxay ku taallaa Itoobiya.
Itoobiya.
Haa.
Maad garan. Su'aasha labaad, dhagaxii weynaayaa adduun, dhagaxii adduun.
Su'aasha labaad yahay aniga.
Walaal, ku soo dhow Qosol Show.
Quslis maa magacaygu.
Qosol Show.
Ya.
Qosol Show ku soo dhow.
Oo waxaa la yidhahaa miyaa janankiina?
Aduu Qosol Show ku soo dhow.
Waa bal waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Ilyas.
Ilyaaso, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Intaadaa kurta 10 meelood ay ugu qaybsato dhaa ka kaca sheeg.
10 meeloodoo ay u qaybsanto dhaa.
Kaca.
Waxa weeyaan waa dhuunta, dhabanka, dhagaha, daayaha. Waxa weeyaan ma inta luuqadood ee dhac ku sheegta dhuuntaad sheegaysaa?
Ma inta luqama inta ayaa kurka imika af saddex baan kaa hayaa, toddobaa ku hadhay.
Waayahay, waxa weeyaan dhakada.
Dhakada waa aye.
Dhangaraxa.
Kamarada eegaya.
Dhangaraxa, dhanxaraga, dhoosha.
May maad garan, waa mahadsantahay. Dhoolu waa kee? Dhooshu waa kee?
Wataa.
Dhooshu.
Waa way dhamaatay, inta waa dhamaystiray.
Aad baad mahadsantahay. Waad ka jawaabsaa. Dhagaxa adduunka ugu weyn oo adduunka ku yaala?
Russia, Moscow.
Moscow. Waad mahadsantahay, maad garan su-aasha, maad garan. Maxaa daawadayaasha adoo kamarada eegaya oo ku garanaya, Ilyaasow, maxaad isku furan lahayd?
Ororkod su'aalahaba waan daabacaya, alaabkayga daabacaya, xogtad haysaanba waxaan kor baan ka xusayaa.
Kor baad ka xusaysaa.
Waa su'aalo 24. Waxaad jawaabahaad sidaana habka su'aalaha u dhigaysaan waxaa
Bal Ilyaasow, Ilyaasow, Okay, aan kaa dhex galo Ilyaasow, we hees bilaa codob bal nagu yaro tuura.
xujaa ku jira. Hoos bilaacada.
Bilaa musi, bilaa musi, bilaa musi.
Sow sow.
Ya.
Waxaan diray 3000 oo heesood buu laabkaygu diray ee kuwaa ku hadh kuwaasoo daraasee.
Adoo kamarada eegaya.
Sow sow.
Sow sow.
Waa 3000 oo heesood.
3000 heesood. Aad baad mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhawow Qosol Show.
Waan ku dhawey walaa.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Yuusuf Xirsi Maxamuud baa la dhahaa.
Yuusuf, laba su'aalood baan ku weydiinaynaa. Labadaas su'aalta, su'aasha koowaad waxaa sheegtaa caasimadda Afrika.
Waa Masar.
Waa Masar. Ku noqo.
Caasimadda Afrika?
Haa.
Etoobiya.
Waad garan weyday. Su'aasha labaadan ku weydiinayaana waxay tahay dhagaxa adduunka ugu weynaa ku yaallaa.
Masar ku yaallaa.
Ku noqo.
Dhagaxa adduunka weyn.
Haa.
Dhagaxa adduunka.
Adigoo waqtigiisa.
Su'aasha ma garanaya.
Waa tahay, su'aashaa waad garan weyday. Bal daawadayaasha ku garanaya ee ku daawanaya, maadaama su'aashaa garan weyday, in yaroo heesoo bilaacada bal nagu kaga yaro fura.
Waayey. Dejiya daalka iga biisa, deymo qurux ilwaadlo, indhaha dugata wiilkooda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowo walaalo Qosol Show. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Farxaan Mukhtaar Aadan.
Farxaanow, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su'aalood, su'aasha koowaad waxa weeyaan, waxaa sheegtay caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika anada wallaahi sinid ahaanteeda arada nin walba waddankiisa oo aanay Somaliland baa leeyahay aad iyo aad.
Somaliland baa tiri. Waa tahay, su'aasha maad garan. Su'aasha labaad baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtay dhagaxa adduunka ugu weyn halkee u yaallaa?
Wallaahi waan garanintaa anada.
Ma garanaysid. Haddaba waaye, daawadayaasha ku garanaya, Farxaanow, waxaad ku furanaysaa hees yar, maadaama inankii Farxaan labadii su'aalood garan waayey. Bal wax barin inaad hees yar nagu furtay doonaya.
Waa caadi, heestaa xaribeeda ku furanaya Inta aan bukoonbe aana basteeda aan noqon buurida.
Haye. Aad aad baad mahadsan tahay. Walaa, ku soo dhow Qosol Show.
Walaal, ku dhawaad.
Adigoo codkaa kor qaadaya.
Maxamed Maxamed Saalax.
Magacaa?
Maxamed Maxamed Saalax.
Maxamuud?
Maxamed Saalax.
Maxamuud Maxamed Saalax.
Haa.
Maxamuud, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labada su'aalood aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa, su'aasha koowaad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa caasimadda Afrika wadankii ku taallaa.
Caasimadda Afrika ma garanayo taa wallah.
Waa tahay, su'aasha labaad baan ku weydiinayaa. Su'aasha labaad waxay odhanaysaa dhagaxa adduunka ugu weyne wadanku yaallaa.
Dhagaxa adduunka ugu weyne?
Haa.
Timala garan maayo wallahi meel ku yaal
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Haddaba waaye Farxaanow, daawadayaasha ku daawanaya maxaad kaga furanaysaa maadaama labadii su'aalo midnaba aad garan weydo, adoo kamarada eegaya?
Oo dee maxaan kaga furanayaa? Su'aalii ba garan waayey.
Hay, in yar cod nagu yar hees.
Dee walaal macadka ma
Waaye, fariin yar dir ma.
Dee fariin noocmaa markaa?
Wax uu xun dir.
Ma diri karo wallah.
Ma diri kartid. Aad baad mahadsan tahay walaal. Su'aasha laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horreysa waxay odhanaysaa caasimadda Afrika wadankii ku taala?
Caasimadda Afrika hadda sabab milaya.
Addis Ababa.
May.
Waay.
Mar kale ku cesho.
Caasimadda Afrika South Africa wey.
South Africa. Su-aasha maad garan. Su-aasha labaad baan ku weydiinaya, dhagaxa adduunka ugu weyn waddan ku yaala?
Dhagaxa adduunka ugu weyni Yemen buu yaallaa.
Aguu yaala?
Yaman.
Yaman. Ma yaala. Maadaamaad wadaadna tahay, maxaa daawadayaasha ku daawanaad ku furantaa?
Saliga nabiga badiya odhan la.
Saliga nabiga badiya. Aad baad mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Xuseen Cali Saalax.
Xuseen Cali Saalaxow, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaan soo caasimadda Afrika wadankii ku taallaa?
Caasimadda Afrika wadankii ku taallo waxa weeye xarfi baan u malaynayaa.
May, su-aasha ma garan. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa, dhagaxa adduunka ugu weyn waddan ku yaallaa?
Dhagaxa adduunka ugu weyn mataamadii bedeshid, South African u malaynayaa.
South Africa yaallaa. Aad baad mahadsantay. Labadii su'aalood maadaamaad garan weyday, maxaad isku furanaysaa?
Dee wixii Ilaahay jecel yahay aan isku furanayaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Dee kadaba iyo kulan dambeba.
Kadab laa kulan dambe. Aad baad mahadsan tahay. Walaa, ku soo dhow Qosol Show.
Aad iyo aad baan ugu dhowaa Qosol Show.
Walaal, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Caasimadda Afrika waddanka ku taallaa?
Caasimadda Afrika waxay ku taallaa Qaahira malaha.
May, su-aasha maa garan. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa, dhagaxa adduunka ugu weyn waddan ku yaallaa?
Timilaa buurta adduunka ugu dheer buu ku yaallaa. Buurta adduunka ugu dheer baan garanayaa.
Su-aashaana maad garan. Intaada kurka oo 10 meeloodoo dha u wada qaybsantaa, bal noo tiri.
Tobana?
Haa.
10 baan.
Hadda waa intaada.
Naa 10 la garan maayo. Dhako, weji, dhaban, san.
May, weji maaha. Waa intaada kurka oo 10 meeloodoo dhaca u qaybsantaa.
Dhafoor, dhaban, dhako, dhig. Dee shantaasaan sheegay.
Walaa, ku soo dhowo Qosol Show.
Walaa, ku soo dhawahay.
Walaa, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Shaafici Salaan Saado magacayga la dhahaa.
Shaafici. Shaaficiyo walaalo, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Intaada kurka oo 10 meelood u qaybsato dha haa dha oo dha ka kacda sheeg.
Kow. Intayda Soomaa horta.
Haa.
Dhigta.
Haye. Adoo kamarada eegaya.
Dhuunta.
Haye.
Dhegaha. Dhow. Muxuu ahaa? Doosha. Dhakada. Dhafoorka.
Soo celisay. Su-aasha maad garan. Su-aasha kalen ku weydiinaya, dhagaxa adduunka ugu weynaa waddan ku yaala?
Dhagaxa adduunka ugu weyn Australia.
Australia. Su-aasha maad garan. Bal Shaaficiyow, daawadayaasha ku garanaya iyo intan ku daawanaya iyo intan naag taagan dee muuqaagii magacaagaba garanaysaa, maadaama labadii su-aalood garan weyday, bal maxaad ku furanaysaa? Hees yaroo bilaa misiya.
May walaal, heesta dembi baan kasii geliyay. Laakiin si Alla ka baqan lahay.
Alla ka baqa. Aad baad mahadsan tahay, qol fiican baad kaga tagtay. Walaal, kusoo dhow Qosol Show.
Ku dhow walaal.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdishakuur Cabdilaahi magacayga.
Ya?
Cabdishakuur Cabdilaahi.
Cabdishakuur, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Dhagaxa adduunka ugu weynaa waddan ku yaallaa?
Burco yaallaa, Burco.
Burco yaallaa, gobolka Togdheer. Aad baad mahadsan tahay.
Gaar ahaan xaafadda Holan buu yaallaa.
Xaafadda Holan. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, intaadaa kurka oo 10 meelood dhac u qaybsata sheeg.
Oo iminkaaba si ka suuran dhaadii. Waxaa weeye dhegta.
Adoo kamarada eegaya.
Dhegta. Dhabanka. Dhanxanaga. Dhoosha. Allahuma salli calaa Maxamed. May balaada raamus haay. Dhuunta. Dhafoorka. Iyo inta kaloo hadhay de insha Allah isaga iman.
Waayahay, shan baad sheegtay, inta kale hadhay maxaad isku furanaysaa, Cabdirasaaqow?
Cabdirasaaq waa in magacii wad khaladee.
Haye, magacaaga?
Cabdigafoor buu ahaa.
Cabdirafoor, Cabdirafoor, maxaad isku furanaysaa?
Aayad qur'aan aan ku furan lahaa, balse dee dadku ma jeclaan u malaynaya in meelahan oo kale dee qur-aanka laga akhriyay.
Maya, laftigeeda waa caadi. Maanta Cabdirafoor oo inay halkii laba su'aalood garan waaye aayad qur'aan ku furtuunba hadhow akraa.
Xagga maya, xabad heesaan ku furanaya.
Haye. Oo adiga magacaa ku bilaabaya.
Mubaarak Maxamed Nuur magacayga.
Walaa Mubaarag, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Dhagaxa adduunka ugu weyn waddan ku yaala?
Ku yaala Ruushka.
Ya?
Ruushka.
Ruushka. Su-aasha maad gar adoo soo durkay walaal kamaradaniga. Su-aasha maad gar. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa, intaada kurka oo 10 meelood u qaybsato dhac ka kacda sheeg.
Tobana. Dhabanka. Dhafoorka. Dhuunta. Dhanxeriga. Dhinaca. Dhoosha. Dhigta. Ma garanay intaa kale.
Haye waaye, magaca maxaad waa? Muwaarigow, maxaad isku furanaysaa daawadayaasha ku daawanaya iyo inta kale ku daawanaysa, maadaama labadii su'aalood garan weyday, maxaad isku furan lahayd?
Qur'aan.
Quraan, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم كفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Aad aad baad mahadsanta walaal. Walaa, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, intaadaa korko 10 meeloodoo dhaa ka kacda sheeg.
Waxaa weeye dhafoorka, dhanka, dhoosha, dhakada,
Adoo kamarada eegaya.
Dhuunta. Bas, intaasaan garanaya.
Haye, maxaad isku furanaysaa adiga?
Ya, Xasan aan isku furanaya.
Ya?
Xasan Aadan hees weliyan isku furanaya.
Haa. Inkastoo eedaana dhacayo.
Ya.
Maad ka baqana eedaanka? Haa.
Suurad baan ku bedelanaa.
Haye waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Intaasaan ku furtay.
Aad baad u mahadsantahay walaalo, kusoo dhow Qosol Show. Walaalo, magacaa ku bilaabayaa?
Magacayga Cabdisaaq Xuseen Jaamac.
Cabdirasaaq, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aalooyinka hore way ka duwan tahay. Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeyaan, weli jacayl dhaba ma kugu dhacay?
Waayo, igamama dhamaado baalkaasi.
Waayo, si dhab ayuu kuu jeclay, yaad u jeclaatay?
Ya.
Si dhab ayaad jeclaatay?
Xaaskayga.
Xaaskaaga.
Maciid kale, haa, maciid.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Xaaskaaga maxaad ka leedahay?
Aniga waxaan ku jeclay I love you.
I love you. Aad baad mahadsantahay. Haddaba daawadayaal, waad arkaysa siyaabaha kala duwan ay uga jawaabayeen dadweynihii ku dhaqnaa magaalada Hargeysa, oo qaarkood heesayeen, qaarkood qur-aan akhriyayeen. Iminkana balnala daawade Boorama.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhow channelka Somali Global.
Magacaygu waa Mustafa Xasan oo Axmed. Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waxaad sheegtaa caasimaddii Afrika.
Caasimadda Afrika.
Dal baad ka hadashay, laakiin caasimadda Afrika waan ku weydiiyey.
Caasimadda Afrika, magaalada mise caasimadda?
Caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika dee waa Boorama, ma garanayo.
Ku bilaabaya magacaaga, waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Walaal, magacayga Maxamed Xuseen Afrax baa la yidhaha. Caasimadda Afrika waa Muqdisho.
May walaal, maad gelin.
Caasimo ku-xigeenku waa Hargeysa. 54-ka dal ee Afrika caasimadoodu waa Muqdisho.
May khayr. Adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow channelka Somali Global.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Cabdiqani Axmed Warsame. Haddaad i weydiisay caasimadda Afrika, waxay aniga ila tahay Muqdisho, waa South Africa.
Maader maad gel. Adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow channelka Somali Global.
Aniga waxaa la yidhahdaa Beergel baa la yidhahdaa. Caasimadda
Waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika dee waa Addis Ababa.
May adeer maad gel. Adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow channelka Somali Global.
Magacaygu waa Axmed Abiib, wiilka milkan waan soo dhowahay.
Waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika sidaa filayaanu waa South Africa.
May walaal, maad garan. Adoo magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawow channelka Somali Global.
Magacaygu waa Abubakar Cumar Nuur, waan dhowahay.
Waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika, caasimadda Afrika waa Addis.
May mad garan. Adoo magacaaga ku soo bilaabaya, kusoo dhawow channelka Somali Global.
Waan ku dhowahay, aad baad mahadsantiin. Magacaygu waa Axmed Xasan Awdaahir.
Waxaad sheegtaa caasimaddii Afrika.
Waa Cape Town weeyaan.
May, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaasi waxaynugu eeg barnaamijkeeni Qosol Show oo toddobaadkii laba jeer si toosa inkaga imanaya Somali Global. Barnaamijka waxaynu la socodsiisaa anigoo Ismaaciil Ibraahina. Barnaamijkan waxaa qayb lixaad ka qaatay waa Sacad Khaalid, Maxamed Axmed, Cabdifataax Garyaad, Fatxi Jaamac iyo Nimcaan. Daawadayaal, inteeda barbaarteeda in anagoo isku duban waxaan kaga teganaa sidaa iyo assalaamu calaykum.